Samaysa gabadha sheeg. Waa joog adiga. Waa ku siigaysatay. Warkaada dheeray, codkaada alla maqlo. Maxaa ku samaysa gabadha yarta? Intay joogta markaa gabadha yarta aad wax ku samaynaysay? Xagaa ka waday? Xagaa gurigaad ka waday? Xagaa gelisay? Xagaa geysay gabadha? Bannaankay gabadha joogtay, intaa geysay? Markaa ku dul siigaysa xagaa ku jirtay? Adugu gabadha xagay ku jirtaan ku yidhi macnaha?
Gabadha meel kuma jirto, bannaankay joogtay, anaa suulimkaa ka soo baxay.
Suuliinka ka soo baxdaa bannaanka ku samaysay. Waa garta, xaa ku samaysay?
Waa ku dul siigaystay.
Yah?
Waa ku dul siigaystay.
Waa ku dul siigaysatay. Dhaawac maa ku yaal gabadha?
May, wax kuma yaal.
Haye, biyahaadi ma ku yaalliin?
Biyaha.
Yah? Biyahaadi yaa ku yaalla?
Ti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in Ilaahay umuurahooda uu sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu u barakeeyo. Inta owlaaddoonkaana Ilaahay owlaad baarihi ha siiyo, inta mustaqbal doonkaana Ilaahay mustaqbal wanaagsan iyo guri wanaagsan ha siiyo. Qof walboo leegta ku qabta waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in dembigiisa Ilaahay uu dhaafay iyo dembiga waalidkoodaba. Waxaan dhammaantiin idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeye, muuqaalka leegta ku qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof walboo leegareeya in umuuraha uu leeyahay Ilaahay si degdega uu ugu sahlo. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Xaasidka adduunye iyo aakhira ma liibaano, maxaa yeelay xaasidka faa'iido ma laha. Rabbi subxaana wa tacaalana xaasidka ma jeclo.
Maanta barnaamijkeena waxaa kusoo qaadan doonaa nin weyn ah kufsaday gabar hal jir ah. Aad muuqaalkii hore ah kusoo daawateen sida uu sheegay gabadhaasi in uu ku biyo baxay ninkani gabadha yar ee halka jirka ah. Subxaan Allah, nin gabadhani uu dhal karo ilaa iyo 20 mar in uu kubsado waa cudur haysta ninkani, waana mucjiso ku dhacday ee adduunka intuu joogay, aakhirana usii dheer tahay. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ama sanadooyinkii ugu dambeeyey aada usoo badanaya dalka Soomaaliya in nimanka aadka u weyn kubsanaya gabdhaha yaryarka ah, waana dhaqan ku cusub Soomaalida iyo diinteena Islaamka. Oo kale haddii uu hore xaas usoo guursaday, wuxuu ku xukuman yahay in lagu dilo dhagax. Xukunkiisa ayaa ah in lagu dilo dhagax. Kubsanaya gabar hal jir ah uu dhal karo ilaa iyo 20 jeer ah inuu kubsado waa cudur haysta ninkani. Waxaa dhawaanihii ugu dambeeyey Afgooye lagu kubsaday gabar 2 jir ah iyo gabar 3 jir ah oo nuxuuntooda taranka la isku furay. Barnaamijkeena maanta intaasi ayaa kusoo qaadan doonaa. Fadlan waxaa si sharaf leh idin ka codsanaya inaad channelka subscribe inoo saartaan ee muuqaalkana like saartaan, comment hoos inoogu soo qortaan nimankani inuu Allaha ka qabto gabdhaha yaryarka ah ee kusoo badanaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo goboladeeda, inuu Allaha ka qabto ee usoo duceeya gabdhaha yaryar. Dadka kale waxaa ugu talinaya inay iska ilaaliyaan gabdhahooda ee meel ay dhowrtaan eena il gaar ah ku heeyaan. Waa las aamin la-yahay. Waxaad arkaysaa gabdho yaryar ah niman waaweyn ah kubsanaya. Subxaan Allah, miyay waayeen gabdho waaweyn kale? Xitaa waxaa qalad ah inay kubsadaan gabdhaha waaweynka kale, waana ayaan daro aada u foolxumo badan. Isku soo laabasho wanaagsan. Waxaa baryihii ugu dambeeyey muuqaal la wareejinayay social mediaha nin weyn oo 30 iyo dhowr jir ah kubsaday gabar 1 sano jir ah. Subxaan Allah, waa arrin argagaxna ku riday shacabka Soomaaliyeed iyo qof walbo Soomaali ah ama qof walbo Muslim ah oo damiir islaamnimo ee ku jirto ayaa arrintaasi aad uga argagaxay. Gabar hal jir ah aan gaarin socod, aan gaarin hadal, nin kubsanayo, waana arxan aad u daran in qofka bilaadanka ee ka dhaadhicaynin inuu ninkani kubsaday gabar hal jir ah. Laakiin ninkaani waa lagu qabtay asagoo ku biyo baxaya gabadha yar ee hal jirka ah. Markaasi ayaana muuqaal laga duubay oo baraha bulshada la dhex dhigay asagoo sheegaya ama qirinaya in uu gabadha ku biyo baxay oona wax kale aan ku sameynin. Waa ayaan daro iyo cudur haysta qofkaani oo hal jirka ah ee ku biyo baxaya, oo dareen noocee ah ayuu ka helay gabadhaasi yar oo uu ku biyo baxay. Subxaan Allah. Isbuucyadii u dambeeyey magaalada Afgooye waxaa lagu kubsaday gabar 4 jir ah iyo gabar 3 jir ah oona la dhigay isbitaal Madiina markii la isku furay xubintooda taranka ah eena kaadida xataa ceshan waayeen gabdhahaasi. Ilaa hadda ay ku jiraan isbitaal Madiino gabdhahaasi yaryarka ah.
Waxaa kubsaday niman arxanlaawayaal ah ilaa hadda cadaalad aan la horkeenin oo gacan bir aan lagu hayn, sida ee dadka sheegaya nimankaasi gacanta ayaa lagu dhiyay ayaa la sheegay, laakiin ilaa hadda lama soo bandhin nimankaasi. Tan iyo sanadkii 2016-kii ilaa 2020-kii waxaa aad u sii xoogeystay kubsiga ama tacadiga loo geysanaya gabdhaheena Soomaaliya. Sanadkii 2016-kii kubsi arxan daro loo geystay ee saddex nin iskugu tageen gabar 12 sano jir ah ee gobolka Golgodob, ayna gabadhaasi ka duubeen muuqaal eena jirdil u geysteen ee xubinta tarankana iskugu fureen. Dhowr biloodna isbitaal u taalay gabadhaasi kubsigaas daraadiisa. Ilaa iyo hadda nimanka gabdhadaasi sidaas u golay ilaa iyo hadda wax cadaalad ah ee maysan helin. Marar badan ayaana la soo taagay maxkamad nimankaasi, laakiin wax muuqda lagama qaban gabadhaasi Golgodob ee lagu kufsaday. Waxaana cadaaladii aan ahnay Soomaali, waxaa cadaaladda ka weyn iyo garsoornimada ka weyn qabiilka. Haddii qofkii wax kubsada ama ciqaab kulul ah la marsiin lahaa qofka, haduu wiilka haduu yahay wiil hore usoo guursay, diinta Islaamka ay qabtaa, qofka hadduu hore usoo maray xaas uu kubsaday xaas ee gabar kale, in lagu dilo dhagax ayay qabtaa diinteena Islaamka. Haddii uu yahayna qof iskaabulo ah uu kubsaday gabar, uu xukunkiisu yahay 100 karbaash ah iyo ciqaab kulul la geliyo qofkaasi. Haddii sidaasi lagu dhaqan lahaa shareecada Islaamka, qof ama qof kale kubsada ayaa la waan lahaa, laakiin waxaa fududeynaysa ciqaabta yar ee la marsiinaya qofka geysanaya dembiyada kufsiga ah. Adduunkana qofka kufsiga geysta waana xabsi daa'in ah aan kasoo laabasho lahayn iyo ciqaab kulul ama ganaax la dul saaraya qofkaasi. Adduunka lagama ogolo qofka hadduu kufsi geysto, wuxuu la kulmayaa ciqaab aad u kulul iyo ganaaxyo oo dusha laga saaraya qofkaasi. Dhowr sano ayaana xukun lagu ridayaa. Sanadkii 2018-kii waxaa kubsi loo geystay gabar loo yaqaano Caashe Ilyaas oo degneed deegaano ka mid ah ee Puntland, ee kubsadeen ilaa iyo shan ruux gaaraya. Gabadhaas lagu eeday inay kubsadeen oo maxkamadda dhowr jeer ah la soo hortaayay. Markii kadib rag kale oo arrintaasi ku lug lahaana ee laga sii daayay maxkamadda, markii maxkamadda ee ku weesay wax dembi ah. Markii dambe ayaana laba nin loo toogtay ee kubsiga Caashe Ilyaas in ay ka dambeeyeen. Ilaa iyo hadda ma cadda ayay dadka qaar leeyihiin in la dilay nimankaasi. Gobolada ugu badan ee loo geysanaya gabdhaha yaryarka ee lagu kubsado waana Puntland, oo dhowr jeer ah lagu kubsaday gabdho aad u yar, wixii ka yar ee 10 sano ayaana aad loogu kubsaday deegaanada Puntland. Waxaana dhibaatada ama soo laabashada keenaysa in nimanka wiilashaas ay kubsanayaan gabdhaha ayaa keenaysa markii ay difaacayaan qabiiladooda. Markii ay kubsadaan waxaa difaacaya ee qabiiladooda oo qabiil ku difaacaya oo qabiilkaasna awood ku leh ee deegaanada Puntland. Waana wax aad loogu xumaado, waana musiibo usoo hooyatay qof walba oo Soomaali ah. Nin kubsanaya gabar hal jir ah uu dhal karo 20 mar, subxaan Allah, waa qof aad u jiran. Fadlan usoo duceeya qofkaasi inuu Allah uu ka caafiyo cudurka hayo. Qof gabar hal jir ah kubsanaya ama ku biibaxaya waa qof jiran, aad u jiran. Qofkaasi waa cudur aan daawo lahayn. Usoo duceeya, wuxuu ku caafimaad doonaa ducadiina insha Allah. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni aan ku eeganay ninka 35 jirka ah kubsaday gabar hal jir ah. Waana qiso naxdin iyo murugo iyo musiibo iswadata ah. Ninkani waxaa usoo hooyatay mucjiso heysata, mucjisadaasna Allah ayaa ka qaada ayaan leenahay. Waan u duceynaynaa ninkani mucjisada heysata oo ah hal jir qof dareen ka helayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waana gabar dhowr iyo 20 sano uu dhali karo ayuu kubsaday. Ilaa meeq sano ayuu kabeeyaa gabadhani? Subxaan Allah, bal wejigiisa eega ninkani arxanka daran. Intaas ayaa kusoo gaban. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh idinka codsanaya channelka subscribe saartaan ee gambaleelkan afurtaan si aad u heshaan wararka degdeg ee halkani aan kusoo gudbin doono. Muuqaalkana like saare, commentiga hoos inoogu soo qoro ninkani aa ugu duceynaysaan gabadhan yar oo aasiyo. Nabadgelyo, balanteena waa subscribe iyo muuqaalka aad like saartaan. Wabilaahi tawfiiq iyo barnaamij kaloo xiiso leh aad ku tan iyo kulanta dambe idinka tagana sidaas iyo nabadgelyo.